Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin, waa walaalkiin Garaarac laguma dhutiyo, Ismaaciil Ibraahim Xadi. Dib u soo noqoy oday Biiqe, welcome back. Maalmaha iyo kaftanka 100 sano dir soo noqotay. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Soo dhowaada saaxiibayaal, waan idin wada salaamay. Ikhyaarta sharafta leh, kuwii necab, kuwii jecel, cay ma leh, waa ammaan, waa sharaf. Welcome back. Waan idin baraarujinayaa, waan idinka qoslinayaa, waxbaan idiin sheegayaa. Waxaad maqasheen Oromada nimanka la yidhaahdo, nin Jawhar la yidhaah baa u soo baxay, ninkaasaa kiciyey. Anna dirtaan kiciyaa, dhiiggaan ku kiciyaa, waan soo baraarujiyaa. Maxaan sheegaa? Halkay wax marayaan? Dhowr qodob baan idinla wadaagayaa. Somali State baan idinla wadaagayaa, xaaladda xalay say uga dhaadhacday iyo say wax noqdeen. Ileen dalka weynu degnaa, weynu wadaleenna. Maxaan baraarujinaynaa? Dirtaan la hadlaynaa, ma aha cid kale inaan la hadlayno. 100 sano they come back. Anuu iyadaan baraarujiyaa. Xafiiskaygu waa geed, waa gaadhi guradii, godob baan tirsanayaa, garhkii baa i caddaaday, away geesiyaashii geelooda ridan jiray. Cidna ma caayayo, qabiil kale ma caayayo, dirta unbaan canaananaya, waxbaan u sheegayaa. 100 sano iyo dheeraad, 100 sano. Haddii 100 sano iyo dhowr dalkii la isku xaqiri jiray, dalkeennii la isxaqiray, anigu qalad baan arkoo qoraal baan soo dhigay. Qabyaalad kuwii sameeyey, kuwii qoloqolada sheegtay, kuwii dadka qaybinaayey, kuwii qarannimada diiday, miyaa hadda qoomameeyey? Miyaa hadda qoomameeyey? Waxbay dirtu qoonsatay. Itoobiya kii degiyo Jabuuti kuwii lahaa, kuwii Somaliland, kuwii Xamar daadsanaa, waxbay dirtu qoonsatay. Kuwii Bari iyo Buntland, kuwaa Kiiniya u badan, kuwii Bay iyo Bakool, Bakool, Kismaayo kuwaa u kacay, Shabeelliyo ilaa Afweyn, Afmadow, Shabeelliyo Afgooye, Xeraala kuwii qabsaday, xaqoodii bay rabaan. Waxbay dirtu qoonsataye, waxbay qoonsatay. Qoraallada dhowra maanta xaqeedii bay rabtaa, xaqeedii bay rabtaa. Ma hees baad ka dhigtaan? Ma gabay baad ka dhigtaan? Ma suugaan baad ka dhigtaan? Idin iyo xaggiinna. Waxbay dirtu qoonsatay. Haddii 100 sano iyo dhowr dalkeennii la isxaqiray, qoraal baan soo dhigay. Anigu qalad baan arkoo qoraal baan soo dhigaa. Waxbay dirtu qoonsatay. Ayaa qaladkaa iska leh? Ayaa qaladkaa iska leh? Aad iyo aad baan idiin salaamayaanoo Ismaaciil Ibraahim Xayda. Waxbaa jira, waxbaa isbeddelay. Dadkii ummaddii Soomaaliyeed intaan dir ahayn cabashaa jirta, waa la soo cabanayaa. Waxaa la leeyahay xaggeedu wax u wadaan? Ma Oromaad naga dhigaysaan? Ma Xabashi baad noo geynaysaan? Ma gaalaad u yeedhaysaan? Xaggee wax ka khaldan yahay? 100 sano ayay hurday. Adduunka sidiisaba 100 sano marka uu gaadho ay qolo maamusho, qolo kalaa maamusha. 100 years ma dhaafo inta badan xisaabiya adduunka. Waxbay dirtu qoonsatay, xaqeedii bay rabtaa, xaqeedii bay rabtaa. Qoraallada maanta dhowra ayaase qaladkaa lahaa. Qabyaalad kuwii sameeyey, kuwii qoloqolada sheegay, kuwii dadka qaybinaayey, kuwii qarannimada diiday, miyaa maanta qoomameeyey? Aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, akhbaarta aan idiin hayo waa xafiiskaygii geedka gaadhi guradii. Ha igu mashquulina qabiilka aan dir ahayn, waxba kama sheegayo. Kuwaasaan baraarujiyaa.
Waa qabiilkaan ka dhashay. Haddaad igu tidhaahdaan qabiilka iska daa, qofka qabiilka iska daa ilahow waxaan ku daaye itus. That's only the question. That's only the answer. Waxbaa la isweydiiyaa, waa la wada hadlaa. Yaa dood qaba? Dalkaa aan soo sheegay ma degi jireen? Haa, way degi jireen. Waxaad maqlaysaa Biyamaal baa waxay la dagaalameen Talyaanigii. Waxaad maqlaysaa halkaasi halkaasay wax ka dhaceen. Waxaad maqlaysaa dhulkay deganaan jireen. Waxaad maqlaysaa qaabkaasay ahaayeen. Waxaad maqlaysaa qaabkaasay ahaayeen. Idinkaa soo sheegi doona. Waxaad maxaad dhinacyadiinna ku aragtaan? Maxaad idhiinna ku aragtaan? Maxaad ku aragtaan? Anigu ii sheergaraya idinma idhah. Dirta besaa i sheergarayn karta, inta kale gacmuha idin go'aan maan dhahaa. Haddaa i sheergaraysaan uma baahniba. Haddii 100 sano iyo dhowr dalkeennii laysxaqiray xaqiray, anigu qalad baan arkoo qoraallaan soo dhigay. Qabyaalad kuwii sameeyey, kuwii qoloqolada sheegtay, kuwii dadka qaybinaayey, kuwii qarannimada diiday miyaa maanta qoomameeyey? Waa ayadee. Who is that? I don't know. Waxbay dirtu qoonsatay. Itoobiya kii degiyo Jabuuti kuwii lahaa, kuwii Somaliland, kuwii Xamar daadsanaa, xaqoodii bay rabaan. Waxbay dirtu qoonsatay kuwii Bari iyo Puntland, kuwaa Kiiniya u badan, kuwii Baay iyo Bakool, kuwii Kismaayo, kuwii u kacay. U kacay, u kacay. Xeraale kuwii qabsaday dee. Maxaan ka tegey? Aqoontuna waa labe laba: mid baa qalin lagu bartaa, mid baa aqligiiyo garaad dunidan lagu maamulaa. Timekayga iyo breakgayga waa yaan soo qabtaa. Yaa ila doodaya? Magaalada Jigjiga xalay madaxtooyada layga soo warramay. Qabiilkaan ka dhashay oo magaalada Jigjiga jooga way cabsadaan, xataa kuwa dowladda u shaqeeyaa iima sheegaan waxa ka jira. Dadyawga kalaan soo helaa. Anu weak list miihi. Waxaan ka soo helay madaxtooyada waa la fadhiistay xornimo u dirirkii. Mustafa wuu soo fadhiisiyey. Waxaa la yidhi 53 askari oo laga soo qaaday dalka Eritrea ayuun baanu ixtiraafsannahay. Waa masiibo kale waa in falkaasaa lala maray. Mustafa ma faa'iida mise u khasaaray? Wallaahi wax kala la dhih. 53 iyo 13 qof oo ku noolaa baa la yidhi dalkaa Ogaadeeniya. Intaasaannu qirsanna. Maxaa ciidama laysku daray? Soomaali hoggaanka u go'aydee. Anigu sidaydaba waxaan ahay jawharkii dirta. Oromo jawhar baa kiciye 100 sane hoosta ku jirta. Anna waa baraarujinaya. Baraarujin baa laga yidhaa waxaas. Ha israacda diidaye, ha israamsatee da. Dirtii waqooyi deganayd, tii Jabuuti deganayd, tii bari deganayd, tii Mudug deganayd, tii meelwadba deganayd, maanaa baraarujiyey. Tii Kenya deganayd maanaa isu keenay? Isuma keenin anigu. Maanaa isu keenay? Isuma keenin wallaahi. Ciil baa jira. 100 sane hadda baraarugeen, 100 sano ayay hurdeen. Waad og tihiin xaaladdu say noqotay adduunka. Waxaan rabay qofka xil qabta ee Soomaaliga ihi inuu u halgamo sidii Mandeella. Mandeella markuu 30 iyo 20 iyo dhowr sano xidhnaa dadkii u walaaleeyey. Obama xaqiisuu raadinaya. Hutuuga waa taqaanaan. Ruwanda waa la isgumaaday, waa la heshiiyey. Soomaali meella kuma heshiin weyso, waa islaysa. Ninkaasi ma nin ila doodayaa talo? In adeerow, haddaad ila doodayso wax walba waad igu sheegi kartaa, laakiin haddaan wax wada leenahay ila dood, haddii kale ha ila doodin. Nin diraana haddaad adigu qolyaha kala tahay ee anigu hadda ma odhanin Hawiye iyo Daarood iyo wax kale ma sheegin. Anigu waxaan sheegun dirtuna waxbay dirtii waxbay qoonsatay unbaan idhi bes. Waxbay dirtu qoonsatay, xaqeedii bay rabtaa. Ayaa khaladkaa iska leh. Qoraallada maanta dhowradee soo qabo.
Ku soo qaban maayo, waa ila murmi, waxba ilama lihid baa i dhihi kartaa, waxaad doontaa rabtaa, ma ila doodaysaa? Ninaan saaxiiba ahayn wuxuu igu yidhi, aniga waxaa laigu yidhi iska daa, ha ka doodin qabiilka. Anigu qabiil kale ma caayayo, anigu dirta un baan rabaa inay wax noqoto. That's my goal. Cid kale oo aan wax ka raba male. Waxaan rabaa inay Soomaalinimo iyo systemka lagu wada nool yahay 100 sano ayay dhulka ka taallay, kooda liita un baan u sheegaya, timekaygana waa qaadanaya. Meel kasta ay Soomaali joogtana warka waa la ii keenaa. Aniga ma ihi dee qof Afrikaan ah kale ah, qof ajinabi kale ah, warkaa la isoo siiyaa. Waxbay dirtu qoonsatay, xaqeedii bay rabtaa, ayaa khaladkaa iskala de noo soo sheega. Dir waa laandheera kulaha, yaa u sheegaya waxaas? War waa laangaab haddaad doonto, who cares? Annagaa kala jecel. Ani qoraallada ii soo diraysaan iga daaya, haya caayina, idinma caayayo. Anu qabiilkaan ahaan u doodayaa, waxbaan idiin sheegayaa. Haddaad tidhaahdaan dir FIFA, dad baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan madaxdaan u doodaynaa. Karkaarkaad weydaarinaysaan qofkaad u doodaysaan. Abalni baan soo qabanaynaa, suga, hal qof baan soo qabanaynaa, iyaana soo qabanaa. Dadkaana soo qaban lahaa kuma jiraan meesha. Qofkii ugu horreeyey gacanta soo dhiiba, ruuxii u horreeyey gacantaa soo dhiibay, soo qabo ninkan leeyahay Cabdiqaadir. Ya ma hayo, ma hayo Cabdiqaadir. Isbedel doonka suldaanka is okay. Waqti yar baan idin siinayaa, 20 minute baan idin siinayaa. Anu time badan idinma hayo, dadna ma caayayo, la socda. Isbedel doonka suldaanka. Saaxiibkay qaaliya, haddaan Somaliland anigu sacbadaa u tumay, u tumay, u tumay, u tumay, siyaasi dalkaalaho kuwii wax salugayo sokeeyaha kii aan rabin dambaa soo celinayse. Xornimo, xornimo, xornimo Somaliland. Dhiiggan dad ku kariya anigu markaan soo galo dad baa isku kaaja, cuqdad bay qabaan dadka iska xanaaqaya ee moodaya inaan anigu Soomaali kala geynayo. Waxaan rabaa inay noqdaan dad qurux badan. Ninkaas isoo qabuna leeyahay, suldaanka isoo qabo. Bal talo muxuu sheegi doonaa? Ilaahu rabbi, suldaan buuba leeyahay ninkan, waaba suldaane, salaadiinta muu aado.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo daa suldaan baa kuu qoran, magacaaga saxda adoo fayskaaga na tusaya. Waxaanu ka hadlaynaa maanta ma aha inaan qabiil caayayno, waxaanu leenahay dirtu way soo baraarugtay FIFA.
Waar wejigayga inaad waxba ku tusi maayo, maxaa jiray? Bal iga dabagee horta waxaad ka hadlaysay adoo raaliya de guddoomiye, adoo raaliya weliba.
Warniyo nin fiican baa tahay inaad argacaliya, laakiin magacaaga iyo noo soo dedeji meeshaad ka hadlaysa iyo qabiilkaad ka hadlaysa. Meeshan qabiil baa lagaga murmaaya.
Inaad de maya horta dooda aduu dooda kolley adaa daadihinaya dee soo aduu nahagi maysid. Maxaa laga hadlaya horta dee? Bal ii sheeg dee.
Waxaa laga hadlayay 100 sano iyo dheeraad meeshii dirtu ay hurday bay hadda soo kacday. Waxaa ku dhacday khaladaad dhacay bay aragtay, meel kasta ay joogtay bay soo baraarugtay. Heestaasaanu ku bilownay, inaad dhegaysatiyen kale dee ma garan, inaad soo dhegaysataa fiicnaan lahayd. Marka waxbay dirtu qoonsatay, xaqeedii bay rabtaa, ayaa qaladkaa iska leh qoraallada maanta dhowr.
Waa gartay xayd. Horta marka hore waan ku salaamay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad soo qabato. Maxaan ku idhaahdaa ayay marka dir horta anu dirtan ma aaminsani ba in adeere nina kashaa inaad tahay. Horta kolley waan ku dareensanahay, ma garata?
Qolobaa tahay walaalo.
Waar anigu nina kasha ah baan ahay oo rakiya, ma garatay?
Marka inaan dirahay maad aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
War anigu dir iyo waxaanaad sheegaysid ma aaminsani. Anigu nin akisho aan ahay, akisho ama dir akisho dee waa akisho. Anigu dirtan iyo waxaan adeer ma garanayo, ma fahantay Inaad
May maqashaa? May maqashaa? May maqashaa aniga?
Si fiican, si fiican.
Aad May maqashaa?
Haa.
Ma tihid akisho. Qabiilkaad sheegateen anu ka dhashayna meeshan loogama baahna. Hadday Dir yihiin iyo hadday Daarood yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo hadday Doobira dhashay iyo hadday Carab yihiin iyo hadday Oromo yihiin, shaqa kuma lihid meeshan. Adiga lagaagama baahna. Magaca waa iskaga qoratay. Ku caayi maayo, ku aflagaydayn maayo, wax dhibaataa kugu samayn maayo. Xafiiskaygaad ku jirtaa, horey uga sii dhaqaaq adigoo raalli ah. Waxaad aaminsan tahay iska wado. Anaa kuu gooya haddaad akisho tahay, aniga ayaa kuu gooya colaadda kuu soo afuufaya. Ninka kula hadlaya horta ma garanaysaa? Ninka kula hadlaya inuu akisho iyo Ismaaciil Ibraahim Xaydiya ma taqaanaa? Ma taqaan fayskiisa?
Waar ma aqaan, ma aqaan adeer inaad akisho aduna sheegato waan ogahay. Dee nin akisha Akishadu way fara badan tahay.
Isoo baro. Isoo baro Marka ka carar meesha, been baad noo sheegtay. Ma suldaankaad ku soo qoratay? Waxaasaa na soo wacaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal fiiriya. 12kii jilib ee akisho jilib ka mid ah buu noo sheegtay. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan ahay Dir mi ihi. Suldaankiisiina wuxuu joogaa magaalada Dirdhaba isagoo Dir ah, odayaashiisiina Dirdhabay joogaan. Waa dadka beenta sheega, waa dadka laaluushka qaata. Waan ka dabagelayaa ninkaa, waa soo baadhaya. Anoo Ismaaciil Ibraahim Xaydana kuma garanayo igu yidhi. Hana soo wicin, waa ku salaamay. Intaa kaaga badin mayno. Isaga waa dhaliidgarayn doonaa kaa gebigiisaba. Qabiil kale hadduu yahay waa u dulqaadan lahayn, laakiin kaa u dulqaadan mayno. Yaa sugaya laynka ku jira? Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa laynka ku jira, waryaa soo qabanaa dee. Gacanta soo dhiibta, dad hagaagsan oo nala doodayo, gacanta soo dhiibta. Dirba ma aaminsani buu yidhi, anigu nina kishaana waana. War been badana dhalag kugu dhacday. Yaa ka yeelaya marka? Yaa ka yeelaya? Anigiibaa waxaan leeyahay Dir baanahay. Yaa ka yeelaya isaga? Arnaga daaya, hana soo gelin annaga haddaad akishatiina. Dadkaan u doodaynay waa dadkaanu u doodaynay ayaa meesha soo fadhiisanaya. Waxay ku leeyihiin qof aanan garanayn baa rabaa, qof aanan garanayn baa rabaa, anu nin aanan garanayn baa soo qabanaya. Wallaah bal waxaanu sheegnay baanu u sheegnay, waxaanu meesha kaga hadlaynaanu u sheegnay. Dir koonfur iyo galbeed iyo waqooyi Itoobiya tii deganayd baanu u sheegnay inay isku soo kacday, inay iyada hawsheeda wadato. Waxaasaanu u sheegnay. Markaasuu ku leeyahay anigu waxaan akisho. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow xaafadda qabiilka.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga waanu aragnaa, laakiin waxaan jeclaan lahaynaa inaad dee dad baanu iska ilaalinaynaa inayna soo dhex galaan, oo waxaan rabnaa dadka hoosta telefoonada ka soo caytamaya wejigooda qarinaya anaan rabin. Marka ma korontada kaa dansan, ma habeen baad ku jirtaa? Qabiilkaaga waxaad ka hadlayso noo soo gudbi. Annagu Soomaalinimo waa rabnaa, laakiin qabiilkii 100-ka sano hurday baa soo kaakacay, kuwaasaanu baraarujinaynaa.
Walaal, marka hore horta waan ku salaamayaa. Qof waad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan laakiin waxaan jeclaaday, dhowr habeen baan ku arkay, inaan talo fiican kuu soo jeediyo. Intaad dir iyo qabiil iyo maxay iyo waxaan ka hadlayso, aniga waxay la fiicnaan lahayd inaad wax dhaamo oo dadka wax u tara oo si nin weyni ku hadla aad meesha la soo fadhiisataan. Ilaahay ka cabsada, dad waaweyn baa tihiin, xishooda. Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel wakti hore ahayd, maaha maanta. Ilaahay walaal ka cabso. Wax wacdi kale iyo wax kaloo waxtar leh iyo wax badanood noo sheegto ayaa jira. Wax aad keenayso iyo wax qabiil keenayo midna ma jiro. Ilaahay baa adduunka maamula, Daarood ma maamulo, Dirna ma maamulo, qof kalena maamulo. Khaaliqa ku khalqay ee sidan kuu eegeysiiyey baa adduunka maamula. Cidduu doonana wuu u dhiibi. Cidduu yacizu man yashaau wayadilu man yashaa baa la yidhi. Uma baahna fagfag iyo ree hebel iyo hal xaggaa sare ee samaday ka timaadaa saldanadu. Maamulku xaggaa saruu ka yimaadaa. Qofna qof wax uma hayo. 1000 sano hadday ku maamulaan waxna kuma yeeli karaan, waxna kuma tari karaan. 1000 sano haddaadna maamusho waxba nama yeeli kartid, waxba nama tari kartid. Khaaliqunbaa waxna tara, waxna dadka yeela. Waan ku salaamayaa walaal, waad mahadsan tahay. Bye bye. Intaas wacdi hayno ha kuugu filaato.
Maad sugi kartaa marka? Maxaad noo sheegtay hadda?
Waxaan kuu sheegay intaad dir iyo
Intaan halkaa ku daray hadal baa kaa soo fakaday. Na xukumi kari maysaan baad wacdiga ku dartay.
Waa mahadsan tahay, waxaad ka hadashay wixii la rabay, waxay diintu ina fartay baad ka hadashay, kuuma diidani. Laakiin waxaan wuxuu rabay inuu wax noo sheego, wuxuu noo sheegay inuu haddana inaanaan xukumi karin. Wacdigii dhinacaa dambuu ka xumaysiiyey, wuuna fakaday. Bal arrintaa idinku fiiriya. Yaab, annagaa aragna mucjisooyinkaannu arkaynaa kuwaas. Xalaan ku riyooday kan. He waste my time. Waxyaabaha aad la yaabayso, ninbaa waxaa u qoran magaca, wuxuu ku soo qoranayaa ree hebel. Markaasuu wuxuu isku dayayaa inuu adiga qabyaaladda kaa celiyo. Masiibo! War waxan yaa naga qabta nimayo? Culimmaday nagu dirayaan. Waad la yaabaysaa, su'aal baad iska weydiinaysaa, waxaad odhanaysaa maxaa ka khaldan? Bal hadda ninkanna aan soo qaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad baan kuu salaamayaa walaalle, aad ha noo mashquulinin adiga oo na wacdiyey. Intaad wax noo sheegto sidii ninkii qabiilkana hoosa kaga yardarinoo ha naga tegine, qabiilka aad u doodayso iyo qolada aad tahay noo sheeg. Waa ku salaana.
Nin waa sax, waa sax. Nin anigu waxaan aanin diraa ma
Si raganimada meeshan annaga masaajid kuma jirno, wacdiga culimadeennii baa joogta. Hargeysa iyo Kenya iyo Soomaaliya way wada joogaan. Ha nagu mashquulini, waan ku wacdinaynaa. Masaajidkiibaa waktigii salaadii baa joogta, waa la tukanayaa. Meesha waxaa laga hadlayaa seen wax u wada leenna. Caqliga maskaxda dadkaa ka khaldan.
Niyo waa sax, waa sax, ma garatay? Anigu waxaan qabaa dirta inay kacdo, way hurdaa, way hurdaa, ma garatay?
Ma dirtaa tahay marka?
Haa.
Dirta anigaa ugu filan baraarujin. Anigaa waxaan kuu sheegay inaan ahay Jawhar, sidii Oromada uu kiciyo 100 sano hurday inaan u kiciyaa rabaa. Marka 100 sano iyo now.
Marka marka ku Jawaarka waxaa tahay adiga Oromada, waxaa tahay dirtaa tahay, kolley taasna kuu qirsannahay, hore u soco.
Wacdigana culimadaynu weydiinaynaa. Kana wacdiyaya waxaan leenahay culimadaada la soo hadal, annagana hana wacdiyaan, kuwanaga u tag baan leenahay. Culimo waa noo joogtaa, anna soo wareerin baan leenahay. Adiga marka waxaan ku leeyahay salaan sare. Waxaad moodaa waad mahadsan tahay inaad leedahay, aad iyo aadna waa kuugu hambalyaynaya. Thank you very much.
Ayaan ku salaamaa, salaam insha Allah.
Waxaan ka soo hadlay waxyaabo fara badan, xuquuqihii lumay baan ka soo hadlay, sida laysu xaqirayaan ka soo hadlay. Qof baa soo gelaya, wuxuu ku leeyahay waa ku wacdinaya. Markuu ku wacdiyo wax kuu sheegana wuu sii cararaya. Wuxuu ku leeyahay annagana xukumi maysaan, intaasuu u dambaysiinaya. Marka diinta Islaamka marka uu qofku kugu waaninayo, anigu waxaan isweydiiyaa Soomaalidu ma Muslim baa mise waa gaalo? That's what I say sometimes. Way dhacayaan, way ku xaqirayaan, way ku dilayaan, way ku boobayaan, islaamnimo kuuma ogola, gabdhaha ma guursanayaan, kuf bay isu sheeganayaan, diinta Islaamka masaajidkay tegayaan, waxay ku leeyahay haddana waa ku wacdinaya. Qabiilkayga anigaa dhulka iskale buu ku leeyahay. Markaasuu haddana raba inuu ku wacdiyo. Haddaad ku tiraa qolobaa tahay, qolow kuu sheeganaya, korkuu ku soo qoranaya ree hebel baanahay, markaasuu haddana ku wacdiyaya. Maxay kula hor fadhiyaan marka dadku? Maskaxdaa laydinka qaad, maskaxdaa laydinka qaad. Cabsi baa haysa, walwal baa haya. Waxaa la yidhaha gaaladu waxay ka cabsataa muslimiintu way isu imaanaysaa bay ka baqaan. War dadkii dirtu way isu imaanaysaa bay cuqdad ka qabaan. Maxaa khaldan? What's going on? Cuqdad. Hal qof baa meel soo fadhiisanaya, waa keligii, dad baa kaadu ka daadanaysa. Dir baa isu imaanaya, kaadu uga daadanaysa, isu xamili la'yihin. Waraan waxba idinkama sheegaya de. War walaaladay baa tihin. War shaydaanka iska naara. War Xabashi idii geyn maayo, Orama idii geyn maayo, xuquuqdeedaa raadsanaya 100 sano kiini waa khasaarta. Qolo aanu ma sheegin, wallahi nana sheegin. Dadka shaki baa ku jira. Maxaa dir u sheeganaysaa? Dir ha u yeedhin, way badan tahay. Waktigii way naga dhacayaa, ninkaasina waa soo geli waayey, hawadaa ka xumaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sanadkaynu ku jirnaa waa hee. Nin baa wuxuu leeyahay soo qabo, ku kale wuxuu leeyahay soo qabo. Warniyo gabadh baan soo qabanaya maanta. Gabadhaa ma ka daa naga daa tolomay soo codsatay. Hadday soo codsato wallahi waa soo qabanaya. Iyana hana wacdi. Hal gabadhaan u baahana. Waan ka daynaya wallahi.
Ruux baa isoo qabale waa la ah. Dee anigu bahalkan way nagu bateen. Markaad isoo codsataa dad badan baa tiina baan soo qaban karaa, laakiin dad baana soo qaban karin. I don't know, malaha waxbaa ka khaldan. I don't know something, waxbaa khaldan. Maxaa khaldan de? War waxbaa khaldan, war waxbaa khaldan, war waxbaa khaldan, war waxbaa khaldan. Xaggiina weeye, xaggayga maaha. Alla, maxaa ruux ii cadhaysan, maxaa ruux igu faraxsan? Time over, waqtigu waa dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. War war war.
Aad baan kuu salaamaya Maxamed Xirsi, soo daa warka.
Ugaas, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay ugaas, 100%. Waxaa wadi xilli dambe aan sii saxanaheed, waxaa isoo kiciyey runta aad sheegaysaa soo kicisay, moogta.
Waad sii seexanaysa.
Waa runta. Dad waxaa jira, moogtahay. Haa, arrintaas aad ka hadlaysay baan waxoogaa intaan ka seexan wayo waxaan ihi warheed bad suldaanka aad u jawaabto waxoogaa sumada garan.
Inaad aro iga daadayeen fadhiga igu soo weerarin, dirta bar baa ka xanaaqaya haddaad igu tiraa suldaan baa tahay, way igu dilayaan.
Ma
Iga dhaaf ciyaartaas, anu nin diraana, iga dhaaf ciyaartaas.
Wareed, annaguna dir baan nahay dee, adun baana suldaan noo ah, soo maaha? Marka dee waad saad sheegtay ugaas, horta waxaa weeye lafa maroodi ayaa isku jabiyaa baa la yidhi. Dir hadday hal mar israacdo, cid Soomaali ah oo u istaagaysa ama ma garanaysaa ay u bardhigi karto horta ma ay jirto. Waa aniga fikirkayga saan qabo, moogta kawdhe.
Sax.
Marka inadeer intaan israacayna hawsha dhinac isugu badayn horta hayna sii fashilin ayaana lasii kala faraqsan, ma garanaysaa? Geela hanaga sii didin, geelu haynoo sii daaqo, haynoo sii xasilo. Innaga oo hal mar isku duuban baan rabnaa inaan isfashilo. Marka iyadoo dhahno dee waana annagoo dir ah oo Soomaaliya waana kan ee hanala garbaxo, waad garta soo maha?
Dee maxaa laynaga garbaxaa haddii aad tidhaahdo waa isu imaanaynaayo, bal dadkii dadka la garrami lahaa baanu isu keenaynaa, waaba lagula yaaba yahay, isu imaanin baa lagu leeyahay.
Haddii seeda isugu imaan, ma nin baa raba inay united aad noqoto niyo nin doon inaad isku noqoto, ma garanaysaa?
Waxba dhibaato walaal male, aad baad u mahadsantahay. Adiga waa ku fahmay, waxaad tidhi si aad adigu doodaysaan u rabaa. Anaa meesha soo fadhiistay, facekaygaan soo dhigay, ciddii isqarinaysa iyada u taalla. Anu cid ma caayayo, cid ma dilayo. Waxaan ka hadlayaa dirta koonfur degta, ta waqooyi degta, ta Etoobiya degta, ta Kenya degta, ta Jabuuti degta.
May may may.
Dulmiyaa 100 sano haystay, 100kii sano kadibna adduunka marba 100 sano qolaa dee cirkaa marta. Markaa qabiilka dirtu hadduu ka faa'iidaysanayaa, ciddii ka xun iyo ciddii ka naxaysa iyo ciddii ku farxaysa waa ku mahadsan tahay. Adiguna aad baad u mahadsan tahay. Habeenku ha kuu samaado maalintii.
Maya.
Habeen wanaagsan labadaba.
Okay, waaya, wanaagsan. Waaya.
Weli ma hayo, weli ma hayo doodaydu halkay u socotay. Weli ma hayo, weli ma hayo, weli ma hayo, weli ma hayo. Wallaanan hayn doodii halkay u socotay. Nin halkanaa isoo qaba dhowr mari. Ninkan malaha horaan usoo qabtay malaha. Xafiiskan anaa iska lahay, igu xanaaqina. Ugu keris baa la yidhaha, waa gaadhigaygii, waa gurigaygii, waa geedkaygii. Ha ku mashquulina. Qofkaan soo qaban waayo hore kasi dhaaq, hanagu mashquulina. Ama dir noqo ama daarood noqo, qofkii nala doodayaanu u baahannahay oo wax nale waad khaldan tahay oo intuu wax noo sheego nagaga tegayo ma rabna. Dee sidii sheekhi hadda marka dhowta shaki buu qabay. Saacaddaa inagu dhawaaqaysa. Dadka internetka ka xun miya? Maxaa ka khaldan? War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Alla yaqaan, war dadkan maxaa ka khaldan? Kan soo yaa ninkaa Jigjigaawi la yidhaha isoo qabuu leeyahay. Safiya waa soo qaban kari waayey, gabadh waa rabay, waaba qaban kari lahay gabadhaas, waa la ahay gabadhaas. Intay baxda inay soo noqoto baan kusoo qaban karaa baan u malaynaya Safiya gabadha la yidhaahdo. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka soo daa.
Guddoomiye, si fiican ii dhegeysta, anaa kula doodayey.
Waa dir baa tahay.
Waa dir baa tahay miyaa mise Daarood?
Saawiya.
Saawiye.
Daarood baan ahay, boqortooyadii baan ahay.
In adeero waan ku rabaa si raganimada ila dooda isu kay sheeg.
Hadda waan kuu sheegay, haddaan ku uri Daarood baan ahay, maxaa ii dhiman?
Wuu badan
Wuu badan yahay qolada ii sheeg.
Wada dir baan ku yaa ka tahay, maxaa ii kala bixin?
Anu nina
Anu nin akisha baan ahay, meeshaan ka hadlaynaa waa Etoobiya hadda, dirta guud kamaanaan hadlin.
Okay, anna waxaan ahay nin oo ah Ogaadeen baan ahay.
Waa kuu ogola.
Waa kuu ogola.
May maqashay?
Doodaa kuu
Doodaa kuu furan baan kuun. Anigu waxaan ka hadlayaa meesha nin diraan ahay, nin Soomaali aan ahay.
Soomaali.
Waan ku fahmay. Anigu waxaana
Ma telefoonka horta kuu furana naga xidhde.
Ima fura walaala, waa caadi waa.
Codkaas soo
Codkaas soo noqonaya.
Niyo wax qaldan ma garanay, laakiin caadi buu yahay.
Waa ku jaraya.
Waa ku jaraya, waa soo noqonaysa, codkaas soo noqonaya.
Halo, hadda ma maqashaa?
Hadda walaal waa Dee wuu soo
Hadda walaal waa ku maqlaa. Dee wuu soo noqonayaa weli cod.
Dee maxaa qaldan wax? Ani
Samaacaddaa kuu furan baan u malaynaya walaal.
Ani sax baad sugaan iska fiiriyahay.
Iska sax.
Iska sax.
Okay, go ahead.
Iyo laakiin
Niyow laakiin aan su'aal ku weydiiyo.
Waan gartay.
Qoraal baan
Qoraal baan hoosta ku arkaa, waxaa leeyahay ninkaasi ogaadeen ma aha ila khaldin, aniga ha ila iman sheeko khaldan.
Yaa kuu soo qoray?
Hoostaa lagu soo qorayaa, waxaa leeyahay ninkaasi ogaadeen maaha. Marka ogaadeenka laftiisa waxba uma diidanin, waxaad ka doodaysa inaad noo balballaadhayso ma garanayo, laakiin meesha hoose waxaa lagu soo qorayaa ninkaasi ogaadeen maaha.
War ogaadeen baan ahay, dhegaysanay ogaadeenkaadu ku aad qalin ku qorta maahe odu yeedhisa dadka.
War anu ma Soo qorayaa baan ku.
War anu ma yeedhiyo.
Hoosta waxba ha dhegaysananiyo maqal.
Su'aashayda
Su'aashayda horta iisa ma xaqiiqa mise waxbaa ka beena?
War ogaadeen baan reer Dhagax Buur aniyo.
Dhagax Buur badan.
Dhagax Buur badana reer Isaaq maanta.
Reer Saaq baana.
Okay.
Okay, haddaad reer Isaaq tahay, madaxweynaha kusimeelgaarka maad u doodaysaa Ogaadeen iyo maad u doodaysaa OLF maad u doodaysaa Daarood oo dhan maad u doodaysaa?
Adigaa rabaa inaan anigu wax kuu sheego.
Anigu ka meesha furtay baana waxba ii sheegi maysid. Mustafa meel buu furtay, xafiis buu leeyahay, qalinka isagaa seexda. Xafiiskan anaa leh. Waxaan rabaa inaan wax wada leenahay, inaan Soomaali nahay, inaad ii sheegto inaad ogolaatay kalaan kaa raba.
In yar dhegeyso, 10 hal daqiiqa may dhegeysan kartaa?
Ma wax wada leenahay horta?
Haa, nacam.
Soomaali may.
Soomaali maynu wadannahay.
War awowgaygaa tahay ni dad nin quman tahay.
Dacwa.
Wallahi billahi waa nasarka.
Farid Farid.
Farid Farid.
Inadeer ninaad dhashay baan ahay, haysfogeyn horta dhulkana wada leenahay, Ilahay nagu wada beeray.
Thank you very much.
Thank you very much.
Dad islaana oo muslim wada dhashay oo isdhalay oo dhulka wada labaynu nahay, in aynu si cadaalad ugu wada noolaano unbaana Ilaahayna amrayaa.
Waryaa nin fiican.
Waryaa nin fiican, waryaa dadkan cayda kuu soo qoraya waa beenta, waa ninka ka leexda miyo.
Soco.
Dulan.
Soco.
Dulan hadduu horey noo soo maray, dulankii yaynaa sii daba taagnaan.
Sax.
Haddii inadeer Akishe iyo Dir wax ku tarayo, wasiirka maaliyadda Itoobiya waa Dir, waana Akishe.
Waa Soomaali.
Waa Soomaali soo maaha mise waa Oromo?
Ii kaadi maya, waa Soomaaliya. Ninka caalamada beenta dadku isku dhaadhicinayaan iyo dulanka halkaa iska dhigniyo.
Sax.
Sax.
Waa Soomaali, Soomaali dheh. Hadduu xitaa wax qaldo waa Soomaali.
Waa sax.
Waa sax.
Hadduu wax saxana waa Soomaali oo taariikhdaa qori.
War bal
War bala dhegaysta.
Ina Ilaya waxaynu nahay waa Soomaali.
Sax.
Sax.
Wax badan buuna qalday.
Waa gartay.
Waa garta.
Yuhuuddana dhaanta xaqiiq ahaan.
Waa gartay.
Waa garta.
Marka niyo waxaan kuu sheegayaa anigu meeshan inaad dadka uga faa'iidayso oo tiraa war niyo dad wada dhashay oo muslim ah oo walaala aad tihiin. Hadduu Akisha xukuma waa walaalkiin, aqbala. Hadduu Daarado xukuma waa walaalkiina, aqbala. Dhulka waa waaleedi, nin walaba inta aad ku leedahan leedahay. Nin walaba
Sax.
Sax.
inta 5ta mitireed ka degan tahaad guriga dhulka ku leedahay niyo. Dhulkaa kana wuu naga dhexeeyaa oo dad walaalo waxayna wada degan. Haddayna u wada noolaanayn sidaa walaalnimada ahee aynu u wada nool nahay, war sida ummadda gaalada iyo dadkan horu maray aynu cod ku kala baxno.
Sax.
Sax.
Haddii kale islaamnimo aan ku kala baxno, haddii kale dhaqan Soomaali aan ku kala baxno. Nin.
Wala intuu xafiis furto hadduu wuxuu doono ka dhaho ee uuna ummadda isku soo jiidin ee uuna dadka ina walaalihiin u sheegin. Hadduu waxaa laga yaabaa iminka inaan abti ku ahay, ani awoowaad ii tahay, seedibaynu isu nahay, sodog wax ummad intaa isu jirtaa mama jirtaba. Ummadaha artay dhulka wada leh intaa isma jiraanba, waxba ma wadaagaan. Qaar baan diin wadaagin, qaar baan af wadaagin, qaar baan caqli wadaagin. Niyo hoog baa Ilaahay hoog buu inagu riday haddaynu nahay ummadda Soomaaliya. Labadan reer iminka aadna sheeganaysa anna aan sheeganayana, labadan reer niyo waa isku dam, adduunku dembi ku xisaabtamaa, dhiig bay wadaagaan, way isdhaleen. Ummaddu hadday isdhasho niyo dee hooyadaa iyo aabbaha adiga maxay ku kala yihiin? Hooyadaa baa 9 bilood ku sidee. Niyo ummadda intaa u sheeg dadku inuu hooye dhashay 9 bilood sidoo aabbahaba ka sharaf badan, dadkuna ay saa waala ku yihiin. Adna inaad saa aaminto adaan aaminsanayn, ummaddana aad u sheegto, ummadda qolkaaga iyo xafiiskaaga uga faa'iidee. Wana maadsantahay niyo.
Magacaagii muxuu ahaa mar labaad?
Magacayga waxaa la idhahaa Xaaji Nuur.
Hadda si saxan
Hadda si saxan ku weydiinaya.
Waa Xaaji Nuur baa la idhahaa, Xaaji Nuur Maxamed.
Inadeer, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Hadalkaa inagu soo yar noqonaya. Waxaa laga yaabaa haddaynu si fiican u wada doodno inaynu heshiinayno. Kuwo badan oo ree Isaaqa ogaadeen hadda dhihi maayo ree Isaaq oo hadday ku maqlaan laga yaaba inay wax fiican wax ku qaataanna waa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay ku soo jiiteen hadalladayda qayb ka mida inaad yar jeclaysatay.
Ma dhacdaa?
Ma dhacdaa?
Waa qaybta fiican oo dhan waan jeclaysan.
Maalinta labaad ee aan soo fadhiisto, kolley wiiggii baan mar soo fadhiistaa, ayaynu sheekaysanaynaa. Waana dood furan. Xagga aad adigu ka joogta haddaad ka saxdo, aniguna xaggaygaan ka saxaya.
Warniyo ummadda uga faa'iida baan ku uri inta fiican. Wassalaamu calaykum.
Dee saas
Dee saas waa carare.
Ma inaan salaadii casar baa irto waan kaa tegaya, waxaan rabay inaan timeka intaa kusoo gaabiyo.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u sheegaynaa kuwa kale ee adiga kula midka ah inay caqligooda ka shaqaysiiyaan, inay saa u doodaan, inay yidhaahdaan waxbaan wada leenahay, inay aflagaadada joojiyaan, Facebooka ummadda Soomaaliyeed in laga caawiyo oo wax looga qabtaan isku daynaa, inaan cuqdad laga qaadina aan isku dayna daynadeer.
Inaad adu horta adu laftaada waxaad isku daydaa markaad leedahay waxbaan wada leenahay. War reerkan Daarood la yidhi adaa dhalay baniyo dhulkoodana adaa leh.
Warniyo isaga
Warniyo isaga laftiisaaba ku wareersanaayo. Waxaan rabay sidii Ruwaando oo kale Mustafa inuu dulqaad sameeyo. Adigu hadda Cabdi Maxamed Cumar baad weli kasii daba taagantahay. Waxaan rabay sidii Mandela in wax la ilaawo. Markaad adigu wax ilowdo, madaxweynaha wax ilaawo, ayaan anigu wax caafimaadi karaa.
Horta adu sidaadu waa caafimaad, Daaroodka adaa dhalay, waa awlaadaadii, dhulkan adaaba iyagii.
Warniyo saacadda
Waxaas waa wixii laygu qalday.
War boqor baa tee kor isu toosiniyo, dadkan adaa dhalay 20-ka milyan.
Ilaana waqtigaas
soo dhaafay taas. Aad baa u mahadsan tahay, waan ku salaamaya. Doodaada waan diiwaangelinaynaa, dadkuna wayna maqlaan, Mustafana waa u sheegaynaa. Ducaad qabtaa. Thank you very much.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad ninkaasi wuxuu inagaga tegey dood aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed siduu isagu rabay buu ka dhigay. Allahu akbar, yaa ka yeelaya, yaa se dhag u dhigaya? Waxaan soo qabanaynaa nin kale. Dadku waxay ka doodayaan baan weydiinaynaa. Ma rabno annaga inaan isaga ku mashquulno. Gabadhiina waa soo qaban kari waay. Hal gabadhaan u baahnay, gabadhii ma hayno. Meeshan ma Ciise Riyoola dadaala? Maxay rabtaa taasina? Ciise Riyoola xagu aaday kulaha? Ma annaga naqaan meel Ciise Riyoola weligo ma anaa arag, mananaan maqlin. Soo dhowaada, sii dhowaada. Annaga hana sheergaraynin, hanala sheekaysanin, hanagu mashquulina. Qofkii si fiican u hadlaya waa ka dhegaysanaynaa, qofkii Soomaalinimo rabana waa ka dhegaysanayna, qof kalena ma rabna. Ninkaasina ma garanayna inuu ahaa ree Isaaq uu noo sheegtay. Dee isaga intaasaan u diiwaangelinayna annaga. Nin ree Isaaq oo si fiican u hadlay baan u diiwaangelinaynaa. Madaxweynihii walaalkii oo ag fadhiya inuu yahay xataa garan mayno, we don't know, ma fahmi karno. Sawirkiisa wuu qarsaday, laakiin maanta xornimada kama qaadayno. Waxaan rabnaa marka inaanu xaqiiqo ka sheekayno. Shamsidiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ugaas, ii waran, xaaladda ka warrama.
Hasqarinina, wejigaaga na tus.
Walaal, manalkan daaraa de waa amin dambe noo tahay, 5 saac habeenimo noo tahay, ma daaraa?
Maye, waad mahadsan tahay, soo daa warka.
Okay, aad aad baad u mahadsan tahay. Waa siduu ninkii odayga hadda u hadlay oo kale. Haddii marna rag iska celi Iyo waxaa la Ilaahay ka cabso isku meel ma galaan.
Ma isku qolaa tihiin? Ninka wuxuu ahaa nin Ogaadeen oo ree Isaaq oo nin aad u fiican buu ah.
Aad iyo aad isku qolun baa nahay weeyaan, ma kala fogin. Waxa weeyaan marka walaalo, waxa weeyaan deegaankan waa run, waa la wada degaa, ha loo kala badnaado, laakiin markii runta laga hadlayo oo yani isxigdiga iyo xumaanta aan ka tagno, dhulkuuna deeqaa run ahaantii. Waa haddii si fiican loo hadlayo, si fiican yani Soomaalinimaan u hadlayno weeyaan. Laakiin haddii meeshu noqoto qori qori ku taag iyo nin walba qabiilkiisa inuu xayeysiiyo, haddii nin walba qabiilkiisa wuu xayeysiin karaa, laakiin realityga meesha taalla waxa weeyaan in
Walaalle, halkaa haddaad taagnaato nin waliba qabiilkiisa inuu xayeysiiyo, ma dhib baa ku jira?
Dhib kuma jiro, laakiin haddii si wanaagsan yani si uu dad kale ku durahayo haddii u xayeysiiyo, taasaan ka hadlaynaa. Ani hadda haddaan waxaan raba inaan Ogaadeen xayeysiiyo oo raba inaan dad kale ku duro iyo sida Ogaadeen
Ka waran su'aalan ku weydiiyo. Waxaan arkaynaa dad la waan soo halganno xuquuqda dowladda degan ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya degta ee gumaysigii macnaha dhibaateeyey baanu u halgamaynaa. Ase markaad fiiriso calanka waxaa ku qoran Ogaadeeniya. Kama xumi anu inay halgamaan. Hadda la soco, waxaa haddana lagu leeyahay dhulka Ogaadeen ba iskale 70%, 80% waxay ku leeyihiin waxbana lama lihid, iyagoo dadku muslina, iyagoo diin leh, iyagoo walaalaa, iyagoo ilma abtiya ayaa waxaa lagu leeyahay annagaa dhulka ku qoran oo iskale. Doodda noocaasa ee jirta maxaad ka qabtaa?
Niyahow, waxba kama jiraan. Anigu ma arag meel ONLF intay soo istaagtay ay tiri waxaa weeyaan deegaanka 80% annagaa leh, Ogaadeen baan u doodnaa.
No, no, no. ONLF kuma dhihin.
Magacan Ogaadeen baa weli
ONLF kuma odhan walaalle, anigu ONLF kuma odhan. Waxaan ku yidhi dadka calamaanta xidhan, dadka doodaya, haddii aad qof isla hadashaan wuxuu ku leeyahay ruuxu adigu dhulka ilama lihid.
Dadka aad
Doodaha meesha ka dhacaya ee Ogaadeen ma wada ahanoo waa dad nadiifa oo fiicfiican baa ku jira, way badan yihiin. Waa dad iyaga laftooda dhibaato soo arkay, waa dad xuquuqdooda lagu tuntay, waa dad la cadaadiyey, islama diidanin. Laakiin markaad fiiriso jabhaddu jooxa weeye, dalku Ogaadeeniya weeye, u fiirso.
Okay, ama mogta mar hore ama waxaan dhahay war nimankan kaba soo qaad ONLFtan la sheegayba inayba tahay Ogaadeen, kaba soo qaad. Ayaga ina u badan yihiin oo majority ayaga ina samaysteen, liskuma diidana.
Waa run.
Okay, deegaankan waxaa degan sida la sheegay daanuma ma tirinin, laakiin sida haddaan maqlaya 2018 kan hadda intuu isbeddelka imaaday 31 qabiil baa degan baa la yidhi oo Soomaali ah. Ana waxaan dhahay war nimankan Ogaadeen hadday iyagu ina diideen oy magaca samaysteen oy dheheen anaga ONLF na la dhahaa oo magaca Ogaadeenna na la dhahaa oo isaa ku dagaalameen oo isaa ku halgameen, waxa weeyaan afaraha intaan ka qaadno inteena kale 30-ka kale qabiilada ah intaan isku tagno urur kale aan samaysano, intaan ayaga intaan daba taagnaan lahayn aan dhihi lahayn Ogaadeen baa sidin sameeyey iyo ONLF baa sidin samaysay.
Joog, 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 doodii waad qalloocisay. Adigu sawdigiina lahaa Ogaadeen baan ree Isaaq baan ahaa.
Maya de waxaan ka hadlaya de Soomaaliya 30-kiina kale qabiiladan ka hadlaya dee.
Oo joog, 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 halkaa haddana ku joog. Annagu haddaanu qabiilada kala nahay, nimankii la odhan jiray Jidwaq waxay yidhahaan waxaanu nahay dulmidiid. Waxaad aragtay qayle iyo buuq baa ka dhacay. Nimankii dirtaa way isu yimaadeenoo okay, joog.
Aad baan u aad Aad baan u taageersanahay.
Walaala joogde, nimankii Daaroodka ahaa ee kula dhashay ee xuquuqdooda raadsanayay waa la yar diidan yahay. Kuwii dirta ahaa ee yidhi annaguna waxbaan raadsanaynaa oo isu imaanayo walaalaha ahaayo, haddaad adu soo halgantay iyaguna xuquuqdooda maanta u soo baraarugay, sawkan la leeyahay maa maxaa isugu imaanaysaan?
Yaa diidan?
Maxaa khalkhalahoo jira?
Waa ninka diidan
Aniga Ismaaciil Ibraahim Xaydoo nin akishaa ah ayaa waxaan leeyahay waxaan rabaa xuquuqdayda inaan hele, khalkhalka ku hayaa muxuu yahay marka?
Fiiri, adi maskiinsan Waa niyo maskiinsanida. War waxaan kuli ninkii ku diidayo ninkii ku yeelayo, adi maxaa kaa galay? Deegaankaad u dhalatay, ururkaaga samayso, hawshaada wado. Maxaa kaa galay ninku diiday, ninkii ku sabood garanay?
Maxaad igu waaninaysaa marka hadda?
Dulmidiid waan soo dhaweynayaa 100%, sababtoo waxaa ka xun midka intuu meel iska taagan yahay leh ONLF baa kana sidana weeyaan. Waxaa ka fiican intaad urur samaysataan, ama Dir u bixi ama u bixi Akishe u bixi, waxaa doonta u bixi, laakiin urur samaysta oo la tartama waxa weeye ururada kale. Laakiin intaad meel iska istaagto ONLF baa sidan samaysay, ONLF waxba ogoleen, ONLF wax noo diidan, waa ceeb.
Taasi Walaalle, magacaagii baan mar labaad kaa codsanayaa. Taasi khalad weeye.
Shamsuddin, Shamsuddin.
Hadda kama hadlayno ONLF maxay wax u qabsan weyday, maxay wax u qabsatay, maxay u halgantay, kama hadlayno. No condition weeye taas. Waxaan ka hadlaynaa dirtu inay is urursato, xaqooda raadsato, inay istiriso, inay shirto.
Waan soo
Ma wax khaladaa ku jira?
Waan soo dhawaynaynaa 100%. Welina urur inay samaystaan baan annaga soo
Aad baad u mahadsan tahay. Fikradaadaa fiican. Wax dhibaataa inay samaysaa waa xaaraan, inay dad dulmidaa waa qalad, laakiin inaan anigu intaa ku soo hor fadhiisan kuraa nin diro akishaa baanahay, dhibaato male. ONLF waxay soo
Mashquuline. Waxaan diidana waxaa weeyaan, annaga waxaan diidana waxaa weeyaan, ha nagu mashquuline. Maalin walba intaad si jarayd qabataan, Ogaadeen baa kana iyo waxaa weeye ONLF baa kana iyo jawxaa tan ha ku haynine. Intaa is aruursataan oo mid noqotaan, urur samaysta oo quwadiina la soo baxa. Ha nagu mashquulina.
War nin fiican baa tahay, waataan ka hadlayno, kuma diidani, anu waa kugu taageersanahay.
Ani waxaan ku leeyahay ha nagu mashquulina adeero, magacan annagaa samaysanay, ama yeel ama diid. Waxaa weeyaan inigu magac samaysto, meel soo istaaga.
Dirtuna way ku maqashaa, Daaroodka kalena way ku maqlaan. Thank you very much. Nin rageed baa tahay, waad kugu furan tahay doodu. Thank you very much.
Deegaanka waa deganahay. Marka warka kale mar kale yaan ku mashquulin.
Dadku haddaad leedahay degaanka waa wada degannahay, nin rageed baa tahay, thank you very much. Dhibaato kale inaguma hayso. Anu dadka waxaan u sheegayaa wax qabsada.
Bas, marka waxaa weeyaan nin walbo deegaanka degan intaad ku mashquul.
Doodu way xidhan tahay Walaale, dadka waxaan leenahay wax qabsada, ha cabanina, isu taga, dantiina ka raaca.
Nin walbo
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Bye bye.
Isku magac samaysta, anugu mashquulina.
Doodaasi ma balance garaysna. Anigu BBC kama soo shaqayn, laakiin ma balance garaysna. I don't know wax ka khaldana, ma fahmin waxbaa ka khaldana. War gabadhii waa soo qaban kari waaya anigu. Iga daya ciyaarta, waqtiga way iga dhacay. Nabaday, bye bye baan idin leeyahay. Run baa Maryama, run baa soo qabanaya. Bal dadka waxaan u sheegayaa, dadkii dirka ahaa ee 100-ka sano mudday baa soo kacay. Maryama.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wax alla waxaad doonto xor baad u tahay. Adiga magacaaga unbaa lagu weydiiyey, wax kale laguma weydiinayo. Meeshaad doontaa u hadli kartaa, gabadh baad tahay, xurmo gaaraad nagu leedahay, qabiil lagu weydiin maayo, xor baad tahay.
Walaal, qabiilkaygu waa cad yahay. Gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed baan ahay. Mar haddaan maamo Soomaaliyeed ahana, dee inaad qabiil i weydiiso wax fiican ma aha. Haddiina madluuca aan hoos u galo, labada qabiileed ka hadlaysa anigu midna ma ihi, Soomaali kalaan ahay.
Yar Codka ku dar.
Aniga horta hooyo Soomaaliyeed baan ahay, ma garatay? Qabiil uma baahni, soo hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Mar haddaan Soomaali ahayna, dee qabiil kaleba uma baahni, ma garatay? Halo?
Si fiican baa kuu maqlaa, dadkuna way ku dhegaysanayaan.
Aad baan idiin salaamayaa adiga inta barnaamijka ku jirta. Waxaan leeyahay deegaankaas Soomaali oo dhan baa wada degan, Ogaadeenna gaar uma le, Dirna gaar uma lahan. Anugu labadaa reer midna ma ihi haddaad isii weydiiso, laakiin waxaan ogahay oon caddaynayaa dulmigii maalintii uu jiray inaan qofna hadli karin. Maantoo Ilaahay nasrina siiyey, deegaankana waan wax ku leeya, wax ka degaa. Maantoo Ilaahay nasrina siiyey oo Ilaahay dulmi naga kor qaaday, in lagu mashquulo oo la dhaho ree hebel baale iyo ree hebel baale, horta aad bay noo dhibaysaa. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, hankiinu ha dhaafo reer hebel. Soomaalinimo iyo waxwada qabsi iyo inaan dulmiga aan ka gilgilano iyo inaan wax wada qabsano arrinkeenna iyo midnimadeenna ha noqoto. Laakiin reer hebel baale iyo reer hebel baale wax fiican ma aha. Hadda waxaad kaloo ka dhawaajinaysay niman baa usoo halgamay, taa inay u halgameen anigu Ogaadeen ma ihi, anigu naag Hawiyahaan ahay. Halgankana waan kasoo qayb qaatay. Runta markii laga hadlo, 15 sanaan kasoo qayb qaadanayay, ugumana dirinayn inaan Ogaadeen noqdo, uguma dirinaynin ee dhul Soomaaliyeed oo gumaysi haysato oo Xabashi maqaliyo goojaan ka timid ay haysato baan u taageerayay. Haddiyo dan xornimadii shalay aan raadinaynay maanta ayaan helnay. Qofna qof kama lahan. Anoo Xamar ka imid, qofna igama lahan wadanka.
Walaalle, Waktigaagii waan ku siinay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa dhegaysanay. Gabadh Soomaaliyeed sharaf baad leedahay, way ku maqlaan dadku. Thank you very much. Intaasaan noo sii dhaafinin, waad mahadsan tahay, soo halgantay, guul baan kugu rajaynaynaa, khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Hankiinu ha dhaafa reer hebel.
Inaan saaxiibo nahay oo meesha aan ku arkaa jira Warfa wuxuu leeyahay orodoo odaygan wareeray. Marka Ilaahay amarkiisa aflagaada ma fiicna. Waa ku salaamay saaxiib. Intaasaan idinku xidhayaa, waa mahadsantihiin. Timekiina over, wax kaloon idin odhanaya male. Gabadhaas si fiican bay u hadashay, wiilashu si fiican bay u hadleen. Ninkii qabiil ka ooyay iyo ninkii cadhaysan iyo ninkii cuqdad qaba, Waa u dhammayna sheeko, waxaannu u sheegnay waxbay dirtu qoonsatay, waxbay dirtu qoonsatay, xaqeedii bay rabtaa. Intaasaan idinku soo gebagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan, saaxiibadayda qaaliga. Nabadeey, habeenka ha idiin samaado, maalintu ha idiin samaato. Wax kaloo idin odhanaya male. Sharaftu intaasay ku dhan tahay. Sheekadu waa iska intaa. Nin baa soo gebagabeeyey, waxbaan wada leenahay buu yidhi. Berri waxaan ka sii bilaabi doonaa iyo maalinta dambe is aragno. Ismaqal dambe